Magaalada London ee xarunta wadanka Britain waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo inta badan ay kasoo qayb galeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Britain. Xafladaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigayay filim cusub oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan magaaladaasi London ee xarunta wadanka Britain. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Xasan Cumar Xasan Laki.
Xaflad aad u ballaaran ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada tan London, taasi oo lagu soo bandhigaya filim cusub oo dhowaantan ay soo saareen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Filimkan ayaa waxaa soo saare ka ah Cali Aar oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Waxaanu doonaynaa in Cali Aar wax yar aan ka weydiino qaabkii uu filimka u sameeyey. Bal Cali, kusoo dhawo marka hore TV-ga Somali Channel.
Aadaa u mahadsan tahay bahadada Somali Channel iyo adiga oo Xasan Laki ah. Aad ayaan idinku mahad celinaya kasoo qaybgalka kasoo qaybgashay xafladan.
Waa tahay. Bal Cali, wax yar nooga faalo filimkan. Waa filimkii ugu horeeyey, weliba qaybtiisa labaad, inkastoo magacii isla wato Mirir Jecel. Bal maxaa ula jeedaa ereyga marka hore Mirir Jecel?
Dhab ahaantii Mirir Jacayl waxaa sharaxay caawa adeer Khaliif Ashrik Diiniya sharaxay. Dabcan sheekada haddii dadku markay daawadaan ay fahmi doonaan Mirir Jacayl qisada waxa ay ku saabsan tahay. Waxaan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelino oo dadka Soomaalidu ay u taqaanaan gododlaha ama laba godlaha inaan ku wacyigelino. Marka waxaan filayaa in ay ahayd dabcan sheeko pointigeeda taabanaysa bulshada Soomaaliyeed caawa ka soo qayb gashay oo aad ku tirada badnayd, iyo sida ay feedbacka aan uga helnay oo aad u jeclaydeenna aad bay noo sii dhiirigelisay. Waxaan ku alifay oo iga keenay in aan filimkaas sameeyo, haddana aan kusii talo jiraa baahida bulshadaydu u qabto in ay hesho filimaan Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo dhaqan Soomaaliyeed, diin Soomaaliyeed, horumar Soomaaliyeed, baraarujin Soomaaliyeed, guwaabin Soomaaliyeed gudbinaya oo Soomaalinimo ah. Waana aaminsanahay inaan samaysan karno. Waa aaminsanahay inaan filimaan Soomaaliyeed oo musasala oo tayo leh oo dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed ka turjumay inaan samaysan karnana waa aaminsanahay. Annagu bulshadeena ku tashanayna, annagu isku tashanayna, waa aaminsanahay inaan samaysan karno.
Fikradda halkan ka muuqatay qosol bay idinka ahayd idinka, laakiin inta la gudbiyey, inta fariin la gudbiyey, barareeri dulmaro waxaa la gudbiyey magaca. Waxaa la yidhi Mirir Jacayl. Mirir waa wasakh, jacaylla waa wax fiican. Marka jacayl la wasakheeyey weeye. Markii la isku samro waxa wanaagsan oo imaanaya ayay gudbisay. Waxay gudbisay wax aana sheegi karin oo ciidda ka badan.
Filinka dhaqamada ka jira UK kulaytaba waxaan umalaynaya sida abaa sheegtana dad badan oo annaga naga mid ah waa jiraan dumarkoodii, reerahoodii, faamilkoodii iska fogeeyey, kadibna dee xaas kale kusoo baxeen. Yani it is waa real, waa qiso dhaba ah oo jirta, u baahan in dadkii la wacyigeliyo si very positive ah.
Loo baahan yahay inaan u duubannaa oo filimkan wixii hadda ka dambeeyo maskax iyo muruq iyo maalba aan ka qayb qaadanaa fikrad kasto ay dhallinyaradaas wataan.
Anigoo ku hadlaya walaashay Xaawo Ubax iyo Aamin Carkow, waxaan ku leenahay garabkaadaan taagannahay. Waxaan dhihi lahaa horaa loo dhahay, just only waxaa ku dartaan ani ID ahaanteyda caruurta teen age-ka qayb Ingiriis ahaan ah inaysan ajnabiga guursan oo kale, because Soomaali haddaana dhaqankeena uu sii gabgaboobayaa.
Filimkan ayaa waxaa caawa daawatay ku dhowaa dad ka badan 100 qof, waxayna ku tilmaamay dadkii daawaday inuu yahay filim aad u wanaagsan, islamarkaana ay jeclaysteen in qaybtiisa saddexaad lasoo saaro. Balse daaregtarka filimkan ayaa sheegay inuusan qayb saddexaad uusan macquul in inuu yeesho, balse ay soo saari doonaan filmaan ka waaweyn oo aad uga fiican kuwii hadda daawadeen. Waa Xasan Cumar Axmed, Xasan Laki, Somali Channel, galbeedka London.